Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Farmaajo oo soo saaray war ka nixiyay Xasan Sheekh Maxamuud, shirkii maaliyadda ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo lagu kala tegay, xiisad culus oo ka taagan Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka ayaan ku eegeynaa warkan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Madaxweyne Farmaajo ayaa soo saaray warar ka nixiyay Xasan Sheekh Maxamuud xilli xaaladdu meel xun ay mareyso. Iyadoo siyaasadda Soomaaliya meeshii ugu xumeyd ay mareyso ayaa haddana waxaa war la yaab leh oo ka soo baxay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isagoo markan weerar toos ah ku qaaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale tiimkiisa Damul Jadiid. Waxaana xogtu ay sidoo kale tilmaamaysaa in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu iska diiday kadib markii dalab uga yimid Xasan Sheekh Maxamuud oo la xiriirta in uu u raadiyo xal u helista khilaafka dowlad goboleedyada dowladda federaalka, maadaama Farmaajo saddexdii sano ee ugu dambeysay dhammaan xiriirka dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedyada uu aad u wanaagsanaa. Balse maamulkii hore ee Nabadii Nolol shantii sano ee dalku xukumayeen waxa ay sheegeen in Al-Shabaab laga saaray goobo dhowr ah, islamarkaana ay warbixin soo koobaysa soo bandhigeen guulihii laga gaaray duulaankii lagu qaaday Shabaab ee looga xoreeyay meelo kala duwan. 8dii Febraayo 2017 amnigu wuxuu ahaa mid aad u hooseeya. Marka khawaarijta laga soo tago, waxaa dagaal ka socday Mudug, gaar ahaan Puntland iyo Galmudug. Dhanka Galguduud waxa uu aagga Gadoon dagaal ka dhex socday Al-Sunna wal Jamaaca iyo Galmudug oo dhowr jeer dagaalamay. Al-Shabaab 8dii Febraayo 2017 ka hor waxay maamulayeen afaafka hore ee Muqdisho ka bilow Xaawo Cabdi ilaa Walaweyn. Kadib markii lasoo ururiyey baahida amni iyo dhibaatada jirtay, waxaa la diyaariyey kaarto iyo istaraatiijiyad amni iyo isku tashi la tashi bulsho iyo sidoo kale tayeynta ciidanka intaba. Intii aan dagaalka Al-Shabaab la qaadin, waxaa la joojiyey dagaalkii qabaa'ilka iyo maamulada sida Puntland iyo Galmudug oo Gaalkacyo ah iyo Ahlu Sunna wal Jamaaca iyo Galmudug oo heshiiskooda Villa Soomaaliya lagu kala saxiixday. Kadibna madaxweynuhu u safray Dhuusmareeb si calanka Galmudug looga taago, maamulkiina looga howlgeliyo. Markaas kadib waxaa la sameeyey kaarto dagaal oo dhammaystiran oo lagu ciribtirayo Al-Shabaab. Dhanka kalena dagaalka oo socda waxaa la tayeynayay ciidanka qalabka sida. Waxay sidoo kale yidhaahdeen waxaa marka oo koowaadba Al-Shabaab lagala wareegay gacan ku-hayntii waddada u dhexeysay Muqdisho ilaa Walaweyn. Waxaa muddo gaaban kadib la galay wareegga shanta buundo ee hoos ku xusan. Afgooye oo ahayd xarunta ay ku canshuuraan magaalada Muqdisho, Sabiib iyo Caanoole oo ahayd xarunta Al-Shabaab, sidoo kalena buundadaas waxay u adeegsan jireen maamulka beeraha ama wax soo saarka, waana lagala wareegay. Bariire oo ahayd taliskii guud ee Shabaab ama xaruntoodii caafimaadka ee Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo Muqdisho idin lala wareegay. Waxaa lagala wareegay xaruntii dhaqaalaha, siyaasadda iyo maamulka dhexe ee Shabaab, taas oo ahayd Awdheegle. Al-Shabaab awood kasta ayay isugu dayeen in ay ku difaacdaan Awdheegle, balse ay ciidamada xoogga dalka ka faramuloojiyeen, gaar ahaan Danab iyo Gorgor, goobtaas oo ay argagixisadu ay sheegeen muddo dheer haysatay ayna ka qanceen. Ugu dambeyntii markii ay wax badan soo weerareen ee ay ku jabeen, waxaa la xusuusan karaa maalin ciidanku soo bandhigeen meydadka Shabaab gaarayay 80 ka badan. Sidoo kale waxay yidhaahdeen muddo ka yar waxaa lagala wareegay Shabaab taliskoodii u dambeeyey ay damacsanaayeen inay kasoo duulaan, kaas oo ay ciidamada xoogga dalka uga daba tageen goobtaas oo ahay Janaale, waana lagala wareegay. Dhammaan goobahaasi waxaa jooga ciidanka xoogga dalka, waxaana loo sameeyey maamul dhammaystiran. Intaas kadib waxaa Shabaab lagala wareegay deegaano aada u badan sida Ceel Saliini, Jilib Marka, Dhanaane, Kabahirig, Cumar Beer, Mubaarak, Malable iyo Torotoro. Waxaa xusid mudan ay yidhaahdeen oo aan la iloobi karin in meel kasta oo ciidanku qabtaan la gaarsiiyey gargaar degdeg ah iyo adeeg guud, iyada oo laga dhisayay maamul dhammaystiran oo leh xarun maamul, saldhig booliis, isbitaal, MCH iyo iskuul. Waana sababta keentay inaan dib looga soo bixin oo ay weli ciidanku gacanta ku hayaan, Shabaabkuna waa quusteen.
Intaa oo dhan waxaa ka cajiibsan in caasimadda Muqdisho laga suuliyey qof bistoolad lagu dilo, iyadoo taas suurtageliyeen ciidamada ilaalada shacabka oo la abuuray sanadkii 2019, laakiin hadda uu kala diray maamulka cusub. Dhammaan goobahaasi waxay ahaayeen goobaha ay Al-Shabaab ka talinayeen ka hor Febraayo 2017. Xogtan waxaa soo bandhigay maamulkii ee hore ee dalka ka arriminayay ee Nabad iyo Nolol, kuwaas oo jawaab kaga dhigaya dadka eedeynaya ee ku tilmaamay inaysan waxba qaban muddadii xukunka ay joogeen. Waana dhinaca kale fariin kale oo ku socota Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa oo si weyn uga naxisay kadib markii fariintan cajiibka ahayd oo u muuqda in ay tahay mid la yaab leh ku noqotay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la yaaban qaabka cajiibka ah ee Farmaajo uga jawaabay dhibaatooyinka amni ee dalku xilligan uu wajahayo iyo sida dowladdiisa u maareysay oo loo baahan yahay in cashir uu ka barto. Dhinaca kale, shirkii maaliyadda ee maamul goboleedyadii dowladda federaalka ah ee ka dhacayay Muqdisho ayaa markan u muuqda in lagu kala tegay xilli xiisad culus ay ka taagan tahay shirkaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkan Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey oo aan helnay ayaa sheegaya in maanta lasoo gabagabeyn doono shirka, dowladda federaalkana ay iyada dhexdeeda kasoo tashanayso arrimaha socda. Dowladda dhexe ayaa ku doodeysa in lacagaha loo qaybsado si siman, halka dowlad goboleedyada ay ku taagan yihiin qoondadii hore ee 60% 40, iyada oo dowladda dhexe ay qaadan jirtay 40%. Natiijada wadahadalladan ayaa waxaa aada u daneynaya deeq-bixiyaasha caalamka, waxayna muhiim u tahay dhaqaalaha mustaqbalka la siin doono dowladda federaalka oo salka ku haya barnaamijka deyn cafinta ee Soomaaliya. Waxaana gebi ahaan fashil iyo ismariwaa kusoo dhammaaday shirkii arrimaha dhaqaalaha iyo maaliyadda looga hadlayay u dhexeeyey wasaaradda maaliyadda federaalka iyo guud ahaan wasaaradaha dowlad goboleedyada ee dhanka maaliyadda u qaabilsan. Waxayna arrintan mar kale muujinaysaa caqabad kale oo weyn oo ku horgudban in shirkaas guul laga gaaro iyo in lagu heshiiyo nidaamka deyn cafinta Soomaaliya oo udub dhexaad u ah wada shaqeynta heerka wasaaradda maaliyadeed ee federaal iyo gobol, taasoo hadda ka dhigaysa in xitaa nidaamka deyn cafinta ee Soomaaliya ee gabagabada marayay markan uu dib u laabanayo, maadaama ay soo baxayaan fashil iyo ifaalo muujinaya in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba ay ku fashilantay dhan walba marka loo eego xag siyaasad, xag maamul, mid maaliyad iyo xitaa mid amni oo dowladdiisu ay ku fashilmayso. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayaan in bilada ay ka taagan tahay markan xiisad culus oo salka ku haysa xakameynta iyo qaabka loo wajahayo loolanka cusub ee soo kordhay iyo xal u helista khilaafka siyaasiga ee ka taagan guud ahaan dalkan Soomaaliya. Waxaana hadda ay u muuqataa in xaaladdu ay faraha kasii baxayso, dalka Soomaaliyana uu wajahayo mar kale marxalad cariiri iyo dhibaatooyin siyaasadeed ah oo muuqda inay noqdaan kuwo saameyn guracan ku yeelan kara dowladnimadeenna. Deeq-bixiyaasha caalamkuna waxay isha ku hayaan shirka Muqdisho ka socda iyo waxa kasoo bixi doona, iyadoo hadda ay u muuqato in lagu kala tegayba oo aysan jirin wax talo iyo tusaale ah oo shirkaas intaba ka hirgalay. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.